Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isagoo shirkan shir guddoominaya islamarkaana lagaga hadlayay fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii London, gaar ahaana qeybta amniga iyo sidii wadajir loogu fulin lahaa taabagelinta heshiiskaasi. Qodobada muhiimka ee shirka lagu lafaguray ayaa waxaa ka mid ahaa dib u dhiska ciidamada qaran oo ay qayb ka ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkii London lagaga hadlayay, kaasoo ay hore dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay ku heshiiyeen qaabkii dib u dhis loogu sameyn lahaa ciidamada qaran ee loo sameynayo dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ciidamo gaadhiya 18,000 askari ayaa la doonaya in lagu bilaabo inay noqdaan ciidamo isku dhafan oo ka yimaada dhammaan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, kuwaasoo la kala dejin doono xeryihii ciidamadii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya intii ka horreysay 1991-kii.